Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa all purpose cleaner. Waa bahal lagu masaxo miisaska ama kabadhada ama madbaxa, insha Allah. Waa wax natural oo dabiiciya oo aan chemical ku jirin. Ma xasuustiin casiirkii aan sameeyey oon lemon iyo ka sameeyey burtuqaal? Bismillah. Marka waan ku lahaa videogii hore, videoga haddaynu daawana hoos baan dhigi doonaa insha Allah link. Waan ku lahaa diirka ha tuurinna, meel dhiga, waan isticmaali doonaaye. Madiibadna iyo baaquli baan ku ridaynay maalintii hore. Marka waa tan maanta soo qaadnay. Waxaan sameynaynaa insha Allah all purpose cleaner. Waa bahal lagu masaxo miisaska insha Allah, aad arki doontiin, oo aada u fudud oo natural ah. Waxaan ku ridayaa liin dhanaanta diirkeedii iyo liin macaanta diirkeedii ayaan ku ridayaa joogaas weyn. Joogagaas waa kuwa lagu rito daqiiqaha, daqiiqda ama burka ama sonkorta, waxyaabahaas ah. Wiigii hal mar baad samaysan kartaa bahashan all purpose cleanerkan, maadaama chemical iyo waxba lahayn, waqti dheer haynay, dhowr bilood haynaya. Wiigii hal mar iska samayso, miisaskaaga ku masaxanaysaa madbaxa dhag, wax badan uma baahnidba, waqti badanna kaama qaadanayso. Marka diirka marka dambe markaad ka liin dhanaan ama liin macaan aad samayn doontid insha Allah, ururso, ah tuurin. Wakaa joogii aan ku wada daray imika. Kadib waxaan ku dari doonaa insha Allah biyo kulul aan diiriyey oo dabka saaray oo aan qaboojiyey. Kadib biyaha ayaa markay qaboobaan ayaa lagu darayaa insha Allah. Waxaa kaloo jirta biyo caagado dukaamada laga soo iibsado oo la yiraahdo distilled water. Marka biyahaas waa lasoo nadiifiyey, shirkadaha soo nadiifiyey, caagado kusoo riday. Kuwaan waa isticmaali kartaa, laakiin kharashkooda waxba kuma filaysid. Sameynaya shaambooyinka oo ka baqanaya bakteeriya inay kasoo galaan. Marka insha Allah khalka xoogaa baan ku darayaa suu bakteeriyaha uga ilaaliyo ama infectionyaasha ama wasakhda. Wax kale kuma darayo, intaas ayaan isku dhigayaa insha Allah muddo 4 week ah. Wax yar oo biyo ayaan kusii darayaa iminka si ay u buuxsanto, biyahaasna aan isticmaalo. Waxaan on dabooleynaa jooga muddo 4 week ah ayaan dhigayaa insha Allah. Marka waxaa ka baxaya urta ama udgoonka ama carafta liinta, liin dhanaanta iyo liin macaanta iyo biyaha way isdhexgelayaan insha Allah. Marka 4 week baan deynayaa. Warqad baan soo qaadanaya, magaca ayaan ku qorayaa iyo taariikhda saan u garto muddadan sameeyey iyo 4 week kasoo wareegto aan u isticmaalo insha Allah. Si toos ugu qori karaa warqad intaan ku qoro ayaan dhejinayaa. Qalinkan aan ku qorayo waxaa la yiraahdaa permanent, waa haddaad ku qortid. Asalaamu calaykum. Iminka waan soo noqday, 4 wiig baa kasoo wareegtay, alxamdulilah. Aan liintan sameynay. Marka maanta bismillah waxaan ku shubaynaa halkan, waan yaro miiraynaa. Okay, can you stop there please? Halkaa ii joog, kaale i caawiya asxaabo. Okay, way yaro diidan istaagto bahashaasi. Bismillah. Waad aragtiin baa malinayaa, wax yar baaba kasoo dhacay, wax weyn kama soo dhicin. Maashaana halkaa ii dhig. Wataas sideeda waa ku dayn kartiin liintan.
Ama waxaad ku dari kartiin essential oils. Aan maanta waxaan ku darayaa lavender, dhowr dhibcood uun, udgoon bay u yeelaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, shan dhibcood ku filan insha Allah. Marka udgoon aada ayay u yeelaysaa. Khalkii aan ku darnayna wuu ka yara khafiifayaa. Baashan baan ku darayaa insha Allah, ku shubayaa. Laban soo iibsado, waxaan is lahaa way badanaysaa, laakiin may badan. Marka xabad baa ku filan baan rajaynayaa. Let's go, bismillah. Ala lavenderka iminka iisoo ureysa, udgoonkaad ka yaabaysiin. Wakaas, nice. Bismillah. Wakaas dabooleynaa markaas. Waa yara ruxruxaysaa, waad isticmaali kartiin, waa diyaar, waana udgoon. Iminka haddaan halkan isku dayno inaan masaxno. Kaas waa diyaar. Marmar unbaa saa oranaysaa, ruxruxaysaa markaad isticmaalaysid. Magac baan ku qorayaa. Qalinkan waa kii maalinta inii sheegay permanent ah. Waxaan ugu talagalay waxyaabo kala duwan. Marka waxaan ku qorayaa all purpose cleaner, maadaama aan miiska ku sameynayo, madbaxa ku hagaajin karo, dadkuna way garanayaan inay baashii tahay. Wakaas waa diyaar, waana fudayd, waana wax natural ah oo guriga ku yaala. Barakallahu fiikum for watching, and insha Allah see you next time. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.